Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo caawa idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan idin haynana waxa ay kala yihiin: maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah aana qabiil ugu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud xilli xiisad colaadeed halkaasi ay ka taagan tahay. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda cakiran ama xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale caawa warkeena waxaad ku daawan doontaan Ruushiya oo dalal kale oo caalamka ah kala hadlaysa colaadda daba dheeraatay ee Gaza. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaan idin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee colaad beeleed ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana maleeshiya hubeysan halkaasi ay ku dishay dad shacab ah. Tafaasiisha warkan waryaheena Nuurshiine ayaa la diyaar ah.
Kooxo maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay deegaanka Faragow oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay ku dileen afar nin oo xoolo dhaqato ahaa. Sida ay wararku sheegayaan, maleeshiyaadka hubeysan oo ka yimid deegaano hoostaga Ceelgaras ayaa la sheegay in hal goob ay ku dileen 40 nin oo deegaan ahaan ka soo jeeda beesha degta Dhuusamareeb. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen halkii ay kasoo duulaan tageen, waxaana dilkan lagu tilmaamay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil oo u dhexeeya labada beel ee kala degta Dhuusamareeb iyo Ceelgaras. Dhanka kale, maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa saakay dil iyo dhaawac u geystay qoys shacab ahaa oo deganaa tuulo hoos tagta degmada Xeraale. Sida ay wararku sheegayaan, maleeshiyaadka hubeysan ayaa weeraray guri ku yaala tuulada Xanantuur, waxa ayna halkaasi ku dileen aabbe iyo wiilkiisa, halka ay dhaawac gaarsiiyeen hooyadii qoyskaasi. Maleeshiyaadkii dilka iyo dhaawaca u geystay qoyska shacabka ahaa ayaa la sheegay inay goobta isaga baxeen, waxaana qoyskan dilka iyo dhaawaca loo geystay la tilmaamay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado. Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa maalmahan kusoo badanaya deegaanada maamulka Galmudug, waxaana xalay oo u dambeysay ilaa iyo saakay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Galgaduud aano qabiil darteed loogu dilay dad badan.
Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si faahfaahsan kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sida tafaasiisha warkan uu ku noogu hayo waryaheena Xanad Cali Guuleed.
Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa X Twitter waxa uu ku qoray hadal u ekaa inuu jawaab u ahaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Al Sisi. Sidoo kale Sisi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ku taageeri doono muranka badda Itoobiya kala dhexeeya, isagoo Al Sisi xusay inuusan jirin dal ku xadgudbi kara amniga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhankiisa Ridwaan Xuseen ayaa isna dhankiisa sheegay in wadahadalka ay Somaliland la seexdeen uu yahay heshiis iskaashi iyo wadaqabsi Itoobiya marin u siinaya badda kuna salaysan ujeedo ganacsi. Ridwaan Xuseen ayaa waxa uu intaa uu ku sii daray jilayaasha qaarkood oo aan taageero badan siinin Soomaaliya waqtigii ay u baahneed ayaa isku dayaya inay isku muujiyaan inay yihiin saaxiibo dhab ah, sida uu hadalka u dhigay Ridwaan Xuseen. Itoobiya waxa ay jeclaan lahayd in dhammaan dariskeeda ay la samaysato macaamil, iyadoo muhiimaddu tahay iskaashi si loo kobciyo isdhexgal waafi ah oo gobolka ka dhaca. Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya waxay aaminsan tahay in wadahadallada oo sii socda ay ku wanaagsan tahay war qoraaleedka la soo saarayo, halka ismuujinta iyo hadallada kulul iyo wixii laga baaqsan karo xiisadda sii kicinaya.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Russia waxa ay dalalka caalamka kala hadlaysaa sidii loo soo afjari lahaa colaada daba dheeraatay ee ka socota Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan, Turkiga, Lubnaan iyo wadamo kale. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii Qaramada Midoobey ay xal Waare ugu gaari lahayd xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza.
Wasaaradaha ayaa waxaa markaasi Sergey Lavrov uu u sharaxay wasiiradeeda arrimaha dibadda ee halkaasi ku sugnaa xaaladda cakiran iyo walaaca guud ee laga muujinayo dadka reer Gaza waxa ay ku sugan yihiin iyo guud ahaanba ammaanka Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaya, taa oo caalamka ku ah dhibaato weyn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Russia Sergey Lavrov. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad caawa kala socoteen TV-ga Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu war caynkan oo kale ah ku kulmi doono, nabadgala.